Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waalkhawaarija muraaq. Waxaa kaloo muctaqadaadkooda ka mid ahaa culammadii ahlu sunnaha in khawaarijtu ay yihiin qaar xuubsiibtay oo diinta ka mudhkuday oo ka xuubsiibtay ay yihiin. Muraaq waa jamcu maariqa. Maariqana waxa weeye waa shaygii markaa shay ka dhex baxa ayaa waxaa la yidhahdaa waa maariq. Marka waxaa laga tilmaamayaa diintii bay ka murhkudeen oo ka xuubsiibteen oo ka baxeen. Magacaasna waxaa laga soo qaatay in la yidhahdo muraaq ama maariqa. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa laga soo qaatay, oo nebiga sala allahu alayh wasalam baa waxa uu yidhi: tamruqu maariqatun calaa xiini furqatin min almuslimiin. Waxaa ka murkudi doona diinta qolo ka murkudda oo ka baxda wakhti ay muslimiintu tafaraaruq ku sugan yihiin bay ka murkudi doonaan ama ay ka xuubsiiban doonaan. Axaadiis kale waa sheegaysaa macnahaas, oo wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Waxay uga murkudi doonaan diinta, uga bixi doonaan sida waranku uga baxo ama leebku uga baxo ugaadhii lagu ganay. Yani leebkii markuu xoog badan yahay, dee intuu xagga kaga dhaco xagga kale uga murkudaya, saasoo kale uga murkudi doonaan diinta. Alkhawaarij waxaa laga keenay min alkhuruuj. Khuruujku waa maxay? Waa bixitaan. Waxaa khawaarij loogu magacaabay madaxda muslimiintay ku baxayaan oo la dagaalamayaan, ummadda islaamkana seef bay kula baxayaan oo kula dirirayaan, manhajka saxiixana waa ka baxayaan, asiraat almustaqiim bay ka baxayaan oo ka baydhayaan, yakhrujuuna ilaa subuli adalaal can manhaji alxaq. Waddadii xaqa ahayd ayay ka baxayaan oo waxay u baxayaan baadiday u baxayaan. Madaxdii muslimiintana seef iyo dagaal bay kula baxayaan, yacnii gacan inay la dagaalamaan. Ummadda islaamka laftooda way ku baxayaanoo way la dagaalamayaan, iyagoo layntay laynayaan Ilaahay ugu dhowaanaya oo qurbo Ilaahay ugu dhowaadaan ka yeelanaya. Oo khuruujku wuxuu noqdaa khuruuj can ilmanhaj alxaq, wuxuu kaloo noqdaa khuruuj cala a'immati almuslimiin, wuxuu kaloo noqdaa khuruuj cala alummati alislaamiya. Bixistu bixis laga baxaayo manhajkii xaqa ahaa waa noqdaa, iyo bixis lagu baxaayo madaxdii muslimiinta ee aan kufri bawaaxa la imanin lagu baxaayo, iyo bixis lagu baxaayo ummaddii islaamka ahayd oo dagaal loogu baxayo, Rabbi la doonayo in loogu dhowaado oo ay leeyihiin waa ku jihaadaynaa. Taasaa waxaa la odhanayaa khawaarij baa la odhanaya. Khawaarijtu waxay soo baxeen wakhtigii saxaabada, oo Cusmaan ibnu Cafaan waa kuwii khawaarijtu ku baxay, Cali ibnu Abi Taalibna waa kuwii ku baxay ee la dagaalamay. Cusmaanna waa dileen khawaarijtu, Calina waa dileen radia allaahu canhuma. Nebiguna sala allahu alayh wasalam khawaarijta waa ka digey. Axaadiis fara badan buu nebigu ku sheegay sala allahu alay wasalam khawaarijta. Marka magaca alkhawaarij waa magac sharci ah, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa sheegay. Naarna nebigu sala allahu alayh wasalam waa ugu goodiyey, oo waxaa ku soo arooray xadiiskii Abu Umaama inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alkhawaariju kilaabu nnaar. Khawaarijtu waa eydii naarta. Manaa waxaa loo jeedaa waa kalkilaab. Naar baanu nebigu sala allahu alayh wasalam ugu goodiyey. Wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam daahirka inay wanaag la imanayaan oo qur'aanka ay akhrinayaan oo qur'aanka inay dadka ugu yeedhayaan ay sheeganayaan, haddana qur'aankii ayna waxba kaga sugnayn. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, yadcuuna ila kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Salaaddiinna ayaa xaqiri doontaan haddaad saxaabada tihiin markaad salaaddooda u eegtaan siday u dheeraynayaan salaaddaas. Soonkiinnaa xaqiri doontaan markaad soonkooda u eegtaan siday soonkooda u badinayaan daraaddeed. Qur'aankay akhrinayaan, qur'aankaasi dhuunta u dhaafi maayo.
Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, kitaabkana waxba kagama sugna. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu nebigu ammaanay cidda layn doonta oo waxau idhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddaan soo haleelo, soo gaadho oo wakhtigooda yacni aan haleelo ay baxayaan, waxaan u laynayaa sidii qowmkii Caad loo laayo kalaan u laynayaa. Sharu qatlaa taxta adiimi asamaa, samada haraggeeda waxa ka hooseeya wax lagu dilay waa kuwa ugu sharka badan ee ugu fasaadka badan. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kastaa kula kulantaan ballaaya. Fa inna fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama. Dilkooda waxa ku sugan cidda laysa maalinta qiyaame ajar baa ugu jira. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Waxa wanaag badani u sugnaaday ama geedkii jannada ku sugnaa wuxuu u sugnaaday cidda khawaarijta disha ama cidda iyagu dilaan. Axaadiis fara badan baa ku soo aroorto ashyaada aynu tilmaannay tilmaamaysa. Marka majmuuca axaadiistu saasay sheegaysa. Axaadiista ku soo aroortay dhaleecaynta khawaarijta la dhaleecaynayo way fara badan tahay, waxaynay gaadhaysaa xaddu tawaatur. Waa axaadiis mutawaatira. Khawaarijtu waa kuwii Cusmaan ku baxay ee dilay, waa kuwii Cali ku baxay ee Calina dilay. Waxay lahaayeen in alxukmu ilaa lilaah bay cuskanayeen, iyagoo islahaa sharcigii waxaan ahayn ayay wax ku xukumeen khulafadaas Cusmaan iyo Cali, waana gaalaysiiyeen. Sharciga wax khilaafsanay wax ku xukumeenna saxaabadu ma jirin. Sharciga in la khilaafay waxaan ahayn bay waxay moodayaan inay tahay mukhaalafa lisharci, oo masaa'isha ijtihaadiga ah inay ka ijtihaadaan oo ijtihaadkooda ku xukumaan sida sharciguba amrayo ayay waxay isleeyihiin waa kitaabka xukumkiisii oo laga tallaabay oo laga gudbay. Marka shay aan dembiba ahayn ayay waxay ka dhigayaan kufrun billaah, in Ilaahay lagaga gaaloobaayo, ama shay macsiyoo dembi ah sakiiraba ha noqdee waxay u qabaan inay gaalnimo tahay. Waxaa caanbaxday in la yidhaahdo khawaarijtu waxay wax ku gaalaysiiyaan dunuubta ama kabaa'irtay wax ku gaalaysiiyaan. Laakiin asalay khawaarijtu ka midaysan yihiin oo dhammaantood ku wada sugnaayeen ma aha. Ee bacdu alkhawaarij dunuubta waxba kumay gaalaysiin jirin cala alitlaaq, aan kufri akbara ahayn. Laakiin khaalibkooda waxay ahaayeen dunuubta kabaa'irtaa qaar wax ku gaalaysiiya, ghaalibu alkhawaarij. Ee dhammaantood may wada ahayn qaar ka siman. Agsarkooda dembiyada kabaa'irtaa wax ku gaalaysiin jiray, bacdigoodna xataa sakaa'irtana waa ku gaalaysiin jireen. Bacdi ka midina oo khawaarijta ka midina dembiyada waaweyn bay kala saari jireenoo dembiga weyn haddii lagu israaro lagu daa'imana way ku gaalaysiin jireen. Haddaan israar lagula iman oo lagu daa'iminna kumay gaalaysiin jirin. Calaa sabiili misaal, firqada la yidhaahdo annajadaat waa firqa khawaarijta ka mida oo wax khilaafi kuma sugna inay khawaarij yihiin. Haddana maca daalik dembiyada kabaa'irtee waaweyn si sii daysan ugumay gaalaysiin jireene marka israar lagula yimaado oo dembigaa lagu noqnoqdo lagu daa'imay ku gaalaysiin jireen. Culammada ahlusunnati waljamaacana waxay isku waafaqsan yihiin anna alisraara cala almacsiyati macsiyatun. Israarka lagu sugnaadee lagu daa'imaa macsida inay macsiyo tahay, aan gaalnimo ahayn oo milladda lagaga baxaynin. Ijmaacii ahlu sunnada saa waa lagu soo naqliyey. Adilada lafteeduna waa ku tusinaysaa. Xadiisulbitaaqa muxuu sheegayaa? Dee ninkani dunuub fara badan buu la yimi, 99 waraaqood baa dembiye ka buuxeen. Kelmadda shahaadataynkaa warqad yar ugu taallay. Waxaasoo dunuubina dee israar aan lagu israarin oo lagu noqnoqon ama lagu daa'imin kuma iman karaynin. Ee calal aqalli waa in bacdi ka mida uu ku israaray dembiyadaa wax ka mid ah.
Wa ilaa 99 waraaqood oo mid waliba ili intay wax ka aragto la eg tahay baaxadda oo dembi ka wada buuxaa, siday ku iman kartaa? Cimrigiisana wax khayroo kale aan loo helin shahaadataynkaa mooyaane. Laa salaad walaa wax kale toonna looma helin. Camal kaloo saalixa hadduu jiro waa la sheegi lahaa, camalkii saalixana intaasaa lagu kooba. Haddii la yidhahdo waxaa lagu xambaaray markaa inuu islaamay, waxaa lagaga jawaabayaa hadduu markaa islaami lahaa dembiyadani waa baabbi'i lahaayeen. 99 waraaqoodoo dembiya miyaa loo keeni lahaa? Amaa calimta ana alislaama yajubbu maa qablah. Yaa xadiiskii Camr bnucaas waa kii sheegaayey inuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, miyaanad ogayn islaamnimadu wixii ka horraysay inay dumiso, baabi'iso? Ilaahay muxuu yidhi? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhahdaa kuwa gaalada hadday kufriga ka reebtoomaan oo ka hadhaan oo soo islaamaan, dembiyadoodii hore waa loo dhaafayaa. Marka dunuubtan in israar jiray baa xadiiska laga qaadanaya. Ijmaaca ahli sunnana culammadu waa ku soo naqliyeen israarku inaanu ka dhigaynin dembiga aan kufri akbara ahayn, bimujarad alisraar inaanu ku noqonayn kufri akbar. Alimaamu Nawawi sharaxa Saxiixu Muslim buu ku sheegaya madhabu ahlilxaq inay ku ijmaaceen ahlulxaqu in israarka dembiyada lagu israaro aan gaalnimada ahayn, ruuxu taxta almashii'a inuu noqonaayo oo doonista Ilaahay u hoos yaallo ee aanu naar ku waaraynin dembi uu ku israaray daraaddeed. Ibnu Cabdilbar ijmaaca wuxuu isaguna ku soo rarayaa kitaabkiisa Attamhiid, ayuu sidaa ku soo raraya ijmaaca. Culammada Ahlu Sunna saasay isku waafaqsan yihin. Marka firqada najadaadka la yidhahdaa waxay kala farqiyeen in dembiga kabiirada lagu daa'imo israar lagula yimaado iyo in mar iyo laba iyo wax la mida lala yimaado. Markaasay waxay yidhaahdeen marka lagu israaree lagu daa'imee la caadaystana waa kufri akbar. Haddaan laga caado yeelane mar iyo wax la mida ay ka dhacdo ruuxana, mar iyo laba iyo wax la midana ruuxu milladda kaga bixi maayo, kuma gaaloobaayo. Waana biijmaaci alculamaa inay khawaarij yihiin. Qolada ibaadiyada la yidhahdo alibaadiya, culammada Ahlu Sunna waa isla oggolaayeen inay khawaarij yihiin. Haddana maca daalik dunuubta kabaa'ir iyo sakaa'irtoonna milladda kagama saarayaan, dadkoo kuma gaalaysiinayaan bilkulliya, ee waxay leeyihiin xataa alxukmu bigayri maa anzala Allah, waxay leeyihiin waa kufru nicma laa kufru shirkin. Waxay u jeedaan kufru nicmo markay leeyihiin waa kufri asghar ee kufri akbara maaha. Muraadku waa saas. Kutubahooday saasay ku qoran tahay ibaadiyadu. Kabaa'irtii markaa dadka ku gaalaysiin maayaanoo milladda kagama saarayaan. Haddana maca daalik culammada Ahlu Sunna waxay isla oggol yihiin inay khawaarij yihiin. Khawaarijtu haddaba tay ka sinaayeen maxay tahay? Khawaarijtu waxay ka sinaayeen istixlaalka seefta ay bannaysanayeen inay muslimiinta ku jihaadaan oo la dagaalamaan, madaxda muslimiintana ku baxaan, dhiiggooda Ilaahay ugu dhowaanayaan, ay leeyihiin waa ku jihaadaynaa. Asalkay ka sinaayeen baa sidaas ahaa. Sidaas aawadeed cid kasta oo sidaas qabtaa waxay noqonaysaa inay khawaarijtii soo gelaysay noqonaysa. Masaa'isha ka caanbaxay khawaarijta dee waxna waa ka siman yihiin, waxna waa ku kala duwan yihiin. Khuruujkii manhajka xaqa ay ka baxeenna waa ka siman yihiin. Inay muslimiintii iyo madaxdoodii muslimiinta ahaydna walow dalamo iyo fasaqaba ha noqdaane dagaal inay kula baxayaan oo dhiiggooda bannaysanayaan oo ku jihaadayaan, aynay weliba gaalaysiinayaan. Khaalibkoodu waa miday waxa weeye ay qabeen weeye. Khawaarijta waxay culammadu isweydiiyaan, ma gaalaa khawaarijtu mise ma aha? Culammadii salafku way isku khilaafeenoo laba qowl bay kala haayeen ahlucilmigu. Qolo gaalaysiinaysaa oo leh waa gaalo iyo qolo aan gaalaysiinayn. Laakiin sida saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka caanka ah ee khaalibkoodu ay mareen, bale culammada qaarkood ay yidhaahdeen waa ijmaacii saxaabada, waa inaynay khawaarijtii gaalaysiinin qolo shay gaalnimo cad la timi mooyaane. Oo khawaarijtii dambe qaar baa waxaa laga sheegaa gaalnimo cad, qaar baa laga sheegaa.
Sida bacdu alkhawaarij in inkaaru suuratu Yuusuf oo kale ay sameeyeen, oo suuratu Yuusuf inay qur'aan tahay ay inkireen. Khawaarijta qaar baa laga soo raray, laakiin kuwii saxaabadu la dagaalameen ee Caliy bnu Abi Taalib uu la dagaalamay ee wakhtigii saxaabada soo baxay warkaa lagama soo rarin, laakiin kuwoodii dambe qaar ka mida laga soo raray. Taasoo kale cidda ku dhacday inay gaalo yihiin waa la garanaya. Maxaarimta qaarkood qaar bannaystay guurkoodana waa jireen. Calaa kulli xaal, mas'alo kufri ah ciddii khawaarijta ka mida la timaadda iyada ishkaal kuma jiro, laakiin inay muslimiintii qaarkood gaalaysiinayaan, dhiiggoodii bannaysanayaan, ku jihaadayaan, madaxdii muslimiinta ku baxayaan iyagoo kufri bawaaxa aan la imanin, sida saxiixa intaa lagu gaalaysiin maayo. Saas aawadeed Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah markii la weydiiye o la yidhi khawaarijtu akufaarun hum, ma gaalaa? Waxau idhi min alkufri farruu, gaalnimo way ka carareen. Waxay ka cararayeen waa gaalnimo, yacanii gaalo maaha. Am munaafiquuna hum, haddama munaafiqiin baa? Wuxuu idhi almunaafiquuna laa yadkuruuna allaha ila qaliilan wa hum yadkuruuna allaha leylan wa nahaara. Munaafiqiintu in yar mooyaane in kale Ilaahay ma xusaan, yaguna habeen iyo maalin Ilaahay waa xusayaan. Marka munaafiqiinna ma aha. Waxay ku yidhahdeen haddaa waa maxay? Marka wuxuu yidhi waa qawmun asaabathum fitnatun facamuu wa sammuu. Waa dad fitna haleeshay oo indhabeelay oo dhegabeelay, xaqii bay ka indhabeeleen oo ka dhegabeeleen, fitnaana asiibtay. Dadka qaarkood waxay u soo raraan inuu ku jawaabay ikhwaanunaa bagaw calayna. Dadka qaar baa saa u soo noqliya, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen oo arrinkaa caddeeyeen cidda uu Caliy bnu Abi Taalib ka yidhi hum ikhwaanunaa bagaw calayna inaynay khawaarijta ahayn, ee qolada uu sidaa ka yidhi waa qoladii la dagaalantay ee saxaabadii iyo taabiciinta ahaa ee khawaarijta aan ahayn ee dagaalku dhex maray. Ee khawaarijta Cali kuma sheegin ikhwaanunaa bagaw calaynaa kama odhan. Waa ghalad in mawdicaas lagu sheego la yidhaahdo sidaasuu markaa ka yidhi Cali. Saas aawoodee khawaarijtu waa walaalihiin. Bale saxaabadu waxay odhan jireen, tacaabiir adag bay ku isticmaali jireen markay sheegayaan khawaarijta inay acdaa yihiin iyo erayo la mida inay ka cabbiraan. Ikhwaanunaa baqow calaynaa may odhan. Ikhwaanunaa baqow calaynaa ciddii saxaabada ka mid ahayd iyo taabiciinta ee dagaalku dhex maray ee Cammaar dishay, kuwaasuu markaa sidaa ka yidhi. Taqtuluka ya Cammaar alfi'atu albaaqiya, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Markii khawaarijtu ay baxeen, Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi masaajidda idinka mancin mayno, faygana idiin diidi mayno ilaa aa wax la timaadaan. Yacani dagaal iskagama bilaabin. Markii iyagu dil ay sameeyeen oo ifsaadkii ay la yimaadeen, xaaladda caynkaas ah ka hor wax dagaaloo lagu qaaday ma jirin. Calaa kulli xaal, markii dambe waa lala dagaalamay, Nahrawaan ayaa lagula dagaalamay, badankoodiina markaa halkaasaa lagu laayey. Midhadh baa ka baxsaday, xawaalay 10, 10kii baa midba meel tegey. Halkaasay dabeedna markaysa markaa kooxa ka asaaseen. Marka khawaarijtu waa shar badan yihiin, aadna nebigu sala allahu aleyh wasalam waa uga digay in alxukmu ila lilah markay cuskadeen oo ay ku celceliyeen in alxukmu ila lilaah. Khawaarijtu markay sidaa yidhaahdeen oo soo qaateen, Cali wuxuu yidhi kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelmad xaqa oo baatil looga jeedo, yacni iyagaa baatil uga jeeda. In alxukmu ila lilah qur'aankay ku sugan tahay, laakiin iyagu markay soo qaadanayeen in alxukmu ila lilaah, muraadka iyagu ay ka lahaayeen markay soo qaadanayeen waxay ahayd qasdi qaldan bay ahayd, oo shay xukum shareecada khilaafsan aan ahayn bay waxay u qabeen in xukum shareecada khilaafsan ay tahay. Saas iyadaa bay u qabeen, xukunkii kitaabkana laga tallaabay. Maantana khawaarijtu dee sharkoodii waa badan yahay oo caalamka fitanka ka oogan. Dee khawaarijtu aad iyo aad bay markaa ugu dhex jiraan, fitan badanna u sameeyeen. Dhiigaga qulqulaya Ee muslimiintii la laynayo, ee muslimiintii la qarxinayo, ee aan waxba loo kala aaba yeelaynin, waxay tahay falalkii khawaarijta weeyi. Waa shay dalaal ah, cidda samaynaysaana waa khawaarij, magacay doonaan ha isku magacaabaan. Marba haddii waxa weeye dhiiggii muslimiinta la bannaysanayo oo lagu jihaadayo oo rabbi loogu dhowaanayo loogu taqarrubayo, waxay noqonaysaa cidda samaynaysaa khawaarij. Waxay samaynayana waa shar iyo fitno, wax khayroo ku jiraa ma jiro. Waman zacama ana alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafirun billaahi alcadiim. Waman zacama, ku kastoo sheegta, ana alqur'aana makhluuqun, qur'aanku inuu makhluuq yahay ku kastoo sheegta ama sidaa ictiqaadiya, fa huwa kaafirun billaahi alcadiim, waa mid ka gaalooboo ka kufriyey Ilaahay weynaa. Kufran yanqulu cani ilmillah, wuxuu Ilaahay ka gaaloobay gaalnimo qofka diinta ka saaraysa, bilkulliya uga saaraysaa ayuu Ilaahay ka gaaloobay. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan qur'aanku inuu yahay kalaamullah, inuu hadalkii Ilaahay yahay, munazalun ghayru makhluuq, inuu yahay mid la soo dejiyey oo aan makhluuq ahayn. Munazal inuu yahay dee Ilaahay baa inoogu sheegay qur'aanka oo xagga Rabbi laga soo dejiyey. Tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Soo dejinta kitaabku xagga Ilaahay bay ka ahaatay, Ilaahaasoo casiiz ah oo xakiim ah. Marka waa munazal min rabbi alcaalamiin, xagga rabbaa laga soo dejiyey. Tanziilun min xakiimin xamiid, tanziilun min alraxmaan alraxiim. Waa munazal la soo dejiyey oo Rabbi xaggiisa laga soo dejiyey. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Qur'aanka waxaa lagaaga soo tuurayaa oo lagaaga soo dejinayaa min ladun xakiim, Allaha markaa xakiimka ah xaggiisa lagaaga soo dejinaya. Marka qur'aanku waa kalaamullah, waa munazalun ghayru makhluuq, waa mid la soo dejiyey, makhluuqna ma aha. Minhu bada wa ilayhi yacuud, xagga Ilaahay buu ka soo bilaabmay, xagga Ilaahay baanu u noqon doonaa. Waa u noqon doonaa waxaa loo jeedaa aakhiru zamaanka ayaa qur'aanka la rafcinaya, markaase xagga Ilaahay loo kor yeelayaa oo aan aayadi kaga hadhaynin arlada. Taana waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood oo sheegaysa in qur'aanka la rafcin doono, laakiin goorta la rafcinaya waa goorma? Waa marka ciddii rumaysnayd la waayo ayaa xagga Ilaahay loo gudinayaa oo loo kor yeelaya. Ee mu'miniintii rumaysnayd intay joogaan lama rafcinayo. Qur'aankii makhluuq ma aha, waayo makhluuqaadka Ilaahay wuxuu ku abuuraa kun, marka kun makhluuq ma aha. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Kun hadday makhluuq ahaan lahayd ma ahee, waxay noqon lahayd inuu Ilaahay makhluuq makhluuq ku abuuray. Marka kun makhluuq ma aha. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub. Shayga ugu horreeye Ilaahay abuuray waa qalinka, markaasuu ku yidhi qor. Qalinka markuu Ilaahay abuurayay kun buu ku abuuray, ila shayguu soo gelayaa. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Saas aawadeed kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha ee waa munazalun ghayru makhluuq. Daliil labaad, Ilaahay wuxuu uhi alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay ayuu keligii u sugnaaday makhluuqaadka iyo amarkuba. Marka amarkii waxaa lagu cadfay makhluuqa, waalcadfu yadullu cala almugaayara. Cadafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho labada shay laysku cadfay inay kala duwan yihiin. Idan alamru ghayru alkhalqi, amarkiiyo makhluuqu waa kala duwan yihiin, waa kala laba. Waa daliil labaad. Daliil saddexaad, walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun, wax allo waxa arlada ku sugan oo dhir ah hadday qalima noqon lahayd, waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah, wax allo waxa bada ku suganna ay khad noqon lahaayeen, baddaana weliba la siyaadin lahaayoo markay dhammaadaan 7 badood oo kale lagu dari lahaa, oo kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa iyo hadalka Ilaahay Kelimaadka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay ma dhammaadeen ee baduhuna waa dhammaan lahaayeenoo khad wax lagu qoraa la waayi lahaa. Wax allo waxa biyo arlada ku sugan marka ay dhammaadaan oo go'aan oo toddoba badood oo kale lagu daro. Toddobada weliba taxdiid loogama jeeda bale, toddobadaas markay dhammaadaan toddoba kale, toddobadaas markay dhammaadaan toddoba kale, ya waa dhammaan lahaayeen oo khad wax lagu qoraa la waayi lahaa, qalin wax lagu qorana waa la waayi lahaa. Dhirtii oo dhan baa laga dhigay qalimo oo wada burburi lahaayeen, waayo waa makhluuqaat. Maa nafidat kalimaatullah, kelmadaha Ilaahay ma dhammaadeen. Walow kaanat makhluuqatan lanafidat. Macnaha laga fahmaya maxay noqonaysaa? Hadday kelimaadkaasi ahaan lahaayeen makhluuqo ay ahaan lahaayeen, way dhammaan lahayd oo waa baabi'i lahaayeen, waa soo dabago'i lahaayeen. Mar hadday soo dabago'i waayeen, waxaa laga garanayaa inay ghayru makhluuqa tahay kelimaadka Ilaahay. Kelimaadka Ilaahayna Qur'aankoo keliya loogama jeedee, hadalka Ilaahay ku hadloo dhan baa looga jeedaa. Azalan wa abadan, horena ugu hadlaayo, dibna ugu hadli doono. Daliil kaloo afraad oo laga qaadanayo inuu Qur'aanku ama kalaamullaahi ghayru makhluuq inuu yahay. Qur'aankuna maadaama kalaamullaahi uu yahay waa ghayru makhluuq. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Khawlah inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Ka meel dega, meeshaa markuu dego yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, sidaa yidhaahda, shayna dhibi maayo ilaa uu meeshaa ka guuro. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq buu yidhi. Intuu meeshaa deggan yahay wax dhibayo wax yeelayaa ma jiro. Muxuu magan galay? Kelimaadka Ilaahay. Muxuu nabigu xadiiska u sheegayaa? Wuxuu u sheegayaa boorrin uu dadka ku boorrinayo oo ku tirtirsinayo inay dikriga akhriyaan, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Nebiguna sala allahu alayh wasalam laa yastaciidu bimakhluuq, makhluuq ma magan galo. In makhluuq la magan galana ma boorrin lahayn oo fadiilo iyo wanaag uma sheegi lahayn. Ya idan maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka dhalanaya inaan kelimaadka Ilaahay makhluuq ahayn. Imaamu Albukhaari wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa la yidhahdo Khalqu Afcaali Cibaad, waxaanu ka soo naqlinayaa shiikhiisii la odhan jiray Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci inuu xadiiskaa deliishaday oo u deliishaday kalaamka Ilaahay inaanu makhluuq ahayn. Dabeedna wuxuu idhi dee nebigu sala allahu alayh wasalam makhluuq ma magan galeen. Marka kelimaadka Ilahay makhluuq maaha, yacni makhluuq in la magan galana ma boorriyeen. A'immo badan oo kalena waa sheegeen oo Imaam Axmed ka mid yahay ayaa sheegay, Bayhaqi Alasmaa wasifaat buu ku sheegay, Bagawi wuxuu ku sheegay Sharxu Sunna ayuu ku sheegay kitaabkiisa weyn ee la yidhaahdo. Ahlucilmi badan baa sheegay. Culammadii Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ijmaaceen inaan Qur'aanku makhluuq ahayn, waa biijmaaci ahli sunnati waljamaaca, isaguna waa daliil. Culammadii ahlu sunna ee salafkii baa sidaa ku ijmaacay, wax khilaafay arrinkaa isku khilaafeen ma jirto. Marka ruuxa yidhaahda Qur'aanku waa makhluuq waa kaafirun billaah, waa mid Ilaahay ka gaaloobay. Haddaba culammada qaar baa waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici iyo a'immada la midkii markay leeyihiin man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar, ila Imaamu Shaafici a'immadii odhan jirtuu ka mid ahaa, ruuxa yidhahda Qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Markay sidaa leeyihiin Imaamu Shaafici iyo a'immada la midka ahi waxay u jeedaan kufriga kufrun duuna kufrin, kufri gaalnimadii weynaa ka sokeeyo, kufri asghara oo aan milladda bilkulliya lagaga baxayn ayay uga jeedaan bay mashaayikhda qaarkood yidhaahdeen. Qolyaha sidaa yidhi waxaa ka mid a Alimaamu Albayhaqi ayaa ka mid a, waxaa ka mida Nawawi oo isaguna Majmuuc Sharxulmuhadabka ku soo raraya, oo waxay odhanayaan a'immada qaarkood inay yidhaahdaan ruuxa yidhaahda Qur'aanku waa makhluuq waa gaal, iyo boqorradii qabay inuu Qur'aanku makhluuq yahay dadkana ku dirqinayay inay sidaa caqiideeyaan oo rumeeyaan oo ku dhawaaqaan, inay ku daba tukadaan isuma imanayso, oo laba shay oo iswaafaqaya ma aha. See loo kulminayaa?
Waxaa loo kulminayaa in kufriga lagu xambaaro inay u jeedeen kufri asghar ama kufrun duuna kufrin, tacbiirkii kastaba ha laga cabbiree. Imaamu Nawawi hadalkaa wuxuu ku soo naqlinayaa uuna sidaa waafaqayaa Kitaabu Salaah awaa'ilkiis, Almajmuuc Sharxu Lmuhadab ka mida. Qowlkaasi waa qowl ghalad ah oo aan sax ahayn. A'immadu umay jeedin ahlu sunnaha ahaa ee salafka ahaa markay leeyihiin man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar iyo fa huwa kaafirun, kufrigu waa kufri duuna kufri ama waa kufri asghar. Muraadkoodu saa ma ahayn. Waxaana caddaynaya caqiidadan hadda aynu hayno lafteedaaba caddaynaysa. Oo maxay labada imaamee qoray yidhaahdeen? Culammadii amsaartii ahlu sunnahana ka soo naqliyeen, keligood ma ahee. Waman zacama ana alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafirun billahi alcadiim kufran yanqulu can ilmillah. Wa kalaamun awdaxu min ashamsi, waa hadal qorraxda ka cad, ta'wiil ma aqbalayo. A'immo kale saasoo kaley cabbireenoo waxay yidhaahdeen oo culammadii salafka ka mida, man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafirun murtad. Ruuxa yidhaahda qur'aanku waa makhluuq waa kaafir murtad oo milladda ka baxay. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen oo a'immadii salafka ka mida, ruuxa yidhaahda qur'aanku waa makhluuq, yacni waa gaal, qoorta in laga jaraana waajiba hadduu ka toobad keeni waayo. Yustataabu, waa la toobad weydiinaya, hadduu ka toobad keeno waa la daynayaa, haddii kale waa la dilayaa. Waa la dilaya maxay yidhahdeen? Man baddala diinahu faqtuluuh, taasay ku dareerinayaan. Aqwaasha iyo aasaarta sidaa ay ku odhanayaan aad bay u badantay. Saas aawadeed waa arrin khalada ta'wiilkaa lagu fasiray kufriga in loo jeedo kufri asghar. Haddaa see loo kulminayaa? Waxaa loo kulminayaa in la yidhaahdo arrinku isagoo kufriyaa waxaa dhici kartaa in dadka qaarkood kufriga laga baajiyo, waxaana lagu xambaarayaa tanna kufriga in cudurdaar looga baajiyo, ama la yidhaahdo ta'awulba arrinkaasi uga dhaco loogu cudray, ama la yidhaahdo dadka qaarkood jahli buu uga dhacay oo markaasaa loogu cudray. Waatuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaayo, waxaan sheegay buuhi ana maa nuqila can isalafi ana man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar fahuwa xaq, laakiin hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. Waxaa salafka laga soo naqliyey oo odhanayaa ruuxa yidhaahda alqur'aanu makhluuq waa gaaloobay, waa hadal xaq ah, laakiin farqi wuxuu u dhaxeeyaa itlaaq iyo tacyiinku u dhaxeeyaa. Shakhsigan baa gaal ah iyo ruuxa sidaa yidhaahdaa gaaloobay farqaa u dhexeeya. Oo xukunkii marka mucayan lagu dejinayo wuxuu u baahan yahay maxay? Istiifaa'u shuruud wa intifaa'u almawaanic, inay shuruuddii dhammaystiran tahay in la ogaado, mawaanicdiina wada maqan tahay. Wax baajiyaa xukunkaa waa inaanu joogin. Shuruudihii markaa xukunkaasi ku iman lahaayoo loogu xukumi lahaana oo loogu dejin lahaana waa inay tahay mustawfan, mid dhammaystiran oo meeshaa markaa waxa weeyaan ku wada sugan. Mas'aladaa horaynu u soo sheegnay, asarkii Imaamu Shaaficina waa innagii sheegnay ee uu tilmaamaya dadka qaarkood kufri iyagoo ku dhacay haddana jahli in loogu cudraayo, waatuu saas yadaa sheegay. Waxaanuu yidhi markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Imaam Axmed Ibnu Xanbal madaxdii ictiqaadkaas lagu qanciyey ee qaadatay muu gaalaysiin liajli jahlihim. Wuxuu u gaalaysiin waayey aqoon darrada ay ku sugan yihiinoo shareecadii aynay garanaynin, culamaa'u suugu ay wax u laqimeen wixiina ay xaq moodeen. Taas aawadeed buu u gaalaysiin waayo uga cudray kufriga. Saas yadaa buu odhanaya. Qolyaha marka ashaacirada iyo maaturiidyadu waxay qabaan qur'aankan xuruufta leh ee Muxamed lagu soo rogay inuu makhluuq yahay. Ictiqaadkaa culammadu kufriga ku sheegeen ayay in badanoo ka mida ama jumhuurkoodu ay qabaan. Markay leeyihiin kalaamka Ilaahay waa khayru makhluuqna, muraadkay uga jeedaan waxay tahay macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira ee ku sugan, almacna alqaa'im bidaati illaah baan makhluuq ahayn bay uga jeedaan. Taasna kutubahooda caqiidada ayay ku tasriixiyeen oo ku caddeeyeen. Waatou odhanaayo Baajuuri, yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami tacliim.
Waxaa mumtanic ah oo aan suuragal ahayn oo bimacnaa bannaanayn in la yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq, in maqaamu tacliim dalabatu cilmi lala joogo loo sheegaya mooyaane in layska sheegaa ma bannaana. Dalabatulcilmi marka loo sheegayo markaa waa loo sheegaya bu ku leeyihi. Yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami tacliim. Maqaamu tacliim waa jaa'is, laakiin caammada waa in arrinkaa loo sheegin buu ku leeyihi. Baajuuri baa ku odhanaya Tuxfatu lmuriid sharxu kitaabi tawxiid. Wuxuu kaloo isla kitaabkaa ku odhanaya kalaamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo mid lafdi ah iyo mid nafsiya, labadaasaa loo qaybiyaa. Kaan makhluuqa ahayni waa ka nafsiga ilaahay daatadiisa ku sugan, laakiin ka lafdiga ahi waa makhluuq. Wuxuu yidhi oo isla kitaabkaa ku yidhi: waqad udiifa lahu tacaala kalaamun lafdiyun kaalqur'aani fainahu kalaamu ullahi qatcan, bimacnaa annahu khalaqahu fi allawxi almaxfuud. Baajuuri baa odhanaya, sharaxa Jawharatu Tawxiid baanu ku odhanaya, safxadda 73-ka eeg. Hadalkii horeynu soo naqlinnay ee yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami tacliimna wuxuu ku odhanayaa Tuxfatu lmuriid sharxu Jawharati Tawxiid, safxadda 95 buu ku odhanaya. Marka wuxuu sheegay kalaamkii Ilaahay qatcan waa u yahay kaa lafdiga ahi, laakiin markaynu leenahay waa kalaamullaahi qatcan, hadda qatcan buu weliba raaciyey litalbiis, ayuu yihi bimacnaa annahu khalaqahu fi allawxi almaxfuud. Kalaamullaahi qatcanna waa leeyahay, haddana muxuu ku fasiray? Bimacnaa annahu khalaqahu fi allawxi almaxfuud, lawxulmaxfuudku ku abuuray oo ka soo dejiyey. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan inuu qur'aanku kalaamullaahi xaqan inuu yahay, ilaahayna xaqiiqatan ugu hadlay, munazalun hayru makhluuqna uu yahay, mid la soo dejiyo aan makhluuq ahayn. Ilaahayna sawd iyo xuruuf buu ilaahay ku hadlaa aan sawdka makhluuqaadka la mid ahayn. Kayfkiiyo qaabku u hadlaana qaabka makhluuqaadku u hadlaan yacnii lama mid aha, lama mid aha. Waman shakka fii kufrihi miman yafhamu fahuwa kaafir. Waman shaka, ku kastoo ka shakiya, fii kufrihi, gaalnimadiisa kaasi u gaaloobay, yidhi qur'aanku waa makhluuq, oo miman yafhamu ka mid ahaaday mid fahmaya oo wax garanaya, bisharti inuu wax garanayo kaa ka shakiyey, miman yafhamu walaa yajhalu, aan jaahil ahayn, yacnii mid fahmaya, yacni diinta fahmaya oo aan ka jaahil ahayn ah, fa huwa kaafirun, waa gaal. Oo kaafirkii kufrigiisu qatciga ahaa, shakiga kufrigiisa laga shakiya lafteeda ayaa gaalnimo ah. Macnaha laga tilmaamaya waa saas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.